Asalaamu calaykum.
Aleyküm selam.
Share like ku qabana cala shaydaan ku yaal odayga Xasan Garguurtaay. Horta qaacay ka yeersiiyeen cidda warka duubtayna. Kolley wasiir TikTok maaha. Naagtii tuugmada loogu tegay iyo lacagtii musuqa iyo waxyaalihii Xasan xaafadihiisa ku hayo Turki la tegay, ciddii wiilka laga dilay uu u tegay, ciddiina wuxuu ula tegay ka yaabeen. Markii ka yaabeenna codkii ka duubeen. Wafdiga asuga oo dirsadee gaashaandhigiya maaha. Soo dhawaada, share iyo like iyo comments ku qabo, pageka follow soo dhe. Hiraab tabar badan ma laho, waa ogahay oo waa soo qaylinaa, laakiin qaylada waxaa ka keenta war ninkan janaalka runta idiin sheego. Ilmihii naageed ka soo cararteen Hiraabo, nolosha daanyeerkaad ku nooshihiin. Markaa iraado waa soo xanaaqaan. Qodobkaasa waxaan ka hormarsanaa qodob Gargurto usoo noqonaa. Marka Hiraabna waxaan leeyahay, anigu weligay idima cayn. Caay waxaa la yidhaha qofka nisbiyadiisa iyo diintiisa. Weligay idinkuma cayn. Waxaan idin yidhahdaa laakiin nolosha joqorada iska bedel, nolosha iska bedel. Qofkii koraan waxba kaa maaleen. War haddii ciyaal weer adiga tahay oo Shabaab adiga yahay oo isbaar adiga tahay oo naaga Shabaab looga cararay goondhab adiga yahay, intii aan ugu sheegay intaasoo xunaad ku nooshaa. Sanadku waa 2023, taariikh hore maahan, waa haddoon isdaawahayno. Nolosha kalibka ku nooshaa iska bedel. Haddaan ku iri, adaa la rabaa inaad noloshaada iska bedesho, ciyaal weerada ka xurowdo, khawaariijta ka xurowdo, dumarka xuraysato, ilmahan oo sanka waaweyn oo abtiga beslahoo lagu dhalay aad kala maarayso, sida dadka caadiga aad u nooshahay. Sida dadka caadiga uma noole Hiraab. Marka anigu intaasaan sheega, Hiraab nasab ka macaayo oo diin ka macaayo oo habartaa wasma dhaho. Keliya in ciyaal weere ayaga xaafadahooda masaajidka laga aadi waayo, isbaarina ayaga taale hadda Nuur Dheere Jallaqs u socda u dhigteen oo dadka dilay, Shabaab inay ilmihii naagihii Galcadii mise Gaway uga soo carareen, dhulkooda una xur ahayn, dadka ay u tabaryareen. Intaasaan sheegay, sababta waa 2023, taariikh hore maan waxa ka hadlaa. Haddoon isla joogno. Ayagaa goondhabyada mase Cali Guduud inta ka keena dhahay waxaana dumarkaana loo isticmaala ayagaa yiri. Anigu intii aan sheegay intaasuna caay maa. Haddaan nasab ka cayon diin ka caay waa ka qaldanahay, laakiin siday u nool yihiin aan sheegay. Sida u nooshaa ninka sheegay waxba kaa maaleen. Garguurtaa imaanayna. Bartaan waa barta share garayska iyo commentiska iyo like-ta kaaga rabto. Xasan anu kuma dheeraanayo, shilwow dhacaa, wiilkiisa hadda dilay, waxyaalaha caadiga ahoo dhaco anuu dadka kuma naco kula mana yaabo, laakiin habdhaqanka iyo qaabka loo maareeyaa xun. Sababtu ku xun yahayna wuxuu yahay, Xasan markii wiilkiisu wax dilay oo shilka galay, shil wuu dhacaa, dhimasha way timaadaa, waa la xaaltamaa. Xasan wuxuu sameeyey asoo sharciga mari karo, ciddiyo wacay, waxa codka duubay waa naagtii. Adduunka marka waxa laga yaqaano iyo waxa Xasan iyo reerahoodii xaafadahooda laga yaqaana isma laha. Sida dadku u nool yihiin iyo sidoo Xasanka laba mar madaxweynaha noqdo u nool yahayna isma laha. Waa ninka profesorka ayaa adduunka sharciyaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto, nadaamaa ka jiro, laakiin meelahan Muqdisho markaad timaado lacagaa ka jirto, sharci kama jiro. Waana waxa ka dhigay inuu generaalku yidhaa war nolol kale baad ku nooshihiin. Mogtahay dadow dirsaday naagtii baylow balaayo Turki ku hadlaane, qoyskii tacsidu u tiilay dadaa loo diray, turjubaan Turkigana waa lasoo waday oo Xasan Sheekh Ingiliishkiisa iyo naagtaa badhoo badhooda u kala turjumo. Naagtii waa yaabta, waxay tiri waxaan waa duuba, aniga dowladda Turkiga bay xiraysaa, waddanku nidaam uu leeyahay, waxaan weligay ma arag. Naagtii marka waxaa loola tegey lacag milyan dollara iyo guri Turki ku yaallo Xasan lahaayo lagu wareejinaa dowladda hoose oo Turki inta la tago magaceeda lagu qorayo. Bal marka dadan waxaas arag iyo adoo tuuga misfahmaysin. Naagta waxay dhahday guri saas uma naqaano, intaanoo lacag inuu weligay ma arago. Annaga waxaan naqaanaa qof shaqeeyo, mushaar qaato, lacagtiisu u aruurto, ama ganacsade ah ama se kale lacag ku sameeya, laakiin milyan lacag oo hal mar akoonka lagu shubaayo, dee ciidanka sirdoonka Turkigaaba isla habeenimo isoo xiraaba. Wadamada dowladda leh bangiyadu dhaqaaqa waa la socdaan. Bangigaada hal mar haddii milyan lacag juka soo tiraado, bishiina 10,000 kusoo geli jirta, horaa lagaa soo xiraa mogta. Naagta waxay tiri arrintaa waa duubaa, taleefanay soo qaada, taleefonka waa ka dhulka yaallo, waa duubahay tiri arrintan milyan lacaga iyo guri. Anigu nin dhintay iyo sharciga dowladda iyo Interpol booliis oo lagu dacweey iyo maxkamad iyo looyaraa naqaanahe, lacag milyan oo guriga layskugu keenaayo iyo guri dhisan oo laleeyahay sabarloogidiis yaa dowladda hoose Turki ay kugu qoraysaa. Bilaa caleyg waxay tiri ani waa leexira, waa la isfahmi waay. Marka dhaqankii Kaaraan ah Turki la geey waa soco waay. Marka gabadhaas waxay tiri ninaa nin shil ku dilay, shilna wuu dhacaa, maalin kastoo Turki ka dhacaa. Dowladaynan anagu naqaana iyo siday u shaqaysay garsoorkeeda iyo wixii lagu xaaltama, laakiin lacag ma aqaano, lacagaana shaqaysan weligay ma aragay dhahda. Lacagtu maxay tahay horta? Taasaa keentay in la duubo. Marka Xasan waxaa leeyahay nin madaxweynaha oo xasaanad leh, dhib ma lahan. Urduqaan saaxiibkaa waayin aduu dhaqan xumo iyo jawaan lacaga iyo macnaha waxay kuleeyihiin qoyskaa la leeshaa, cidii heshaa lalaha dowladda Turka xaba ma dhihi karto. Bal fiiraadi dhaqankaas.
Ciddii iyo ciddii heshiisay waxa waaye guri iyo lacag annaga heshiina haddaad tirahda, maxkamadda xaba dhihi mayso, saas dhaha la yidhi. Naagtii waxay dhahday, anugu saas ma samayn karo. Laba cod oo kalaa marka lagu haayaa oo lacagtii iyo gurigii ah waa lagu haayaa weli, ayadoo naagta gurigii lacagta lagala hadlaa way duubtay. Waxay tiri, ani waa leexina, waddanku sirdoon adag waa leeyahay, dowlad adagna waa leeyahay. Codkaanu marka waa tacsidii iyo ma wada hadli karnaa. Waxa kuu dhiman marka fideogii guri aa dowladda Turki inta magaca Xasan Sheekh laga wareejaa magacaada lagu qorayaa, lacag malyanana waa lagu siina, labadii fideona waa lagu hayaa. Xasan marka dhibaatada oo galay hadda, tii hore shilka waa laga xaaltami lahaa, ama laba madaxweyne ama laba dowladda ka wada hadli lahayd, caadi waa nin shil ku dhinta mogta kama waa ama ha cabsanaada ama yuu cabsanaa markaa run ka hadlayo. Laakiin dhibaatada Xasan hadda lugaha la galay oo lasoo qarxinaa waxay tahay dowladaha caalamka ugu tunka weyn oo diyaaradaha duuliyaha lahayn samayso, wuxuu ula tegay lacag laaluush iyo musuq maasuq iyo naaga xaafadaha looga tagtay inuu malyan lacag u geeyo. Dhibaato marka maday Soomaaliya iyo Turki isku seegaan oo safaaradaha la kala raro bele ka dhacaysaa waa taasaa. Arrin garsoor jirto oo la dhihi karo ninkaas shulow wax ku dilee waa fasaxan yaha la dhihi karo, asoo malyan iyo guri wadaa cod laga duubay. Labada fiideo waa lagu haya, adiga ha sugi waayni, Ilaahay ka tuganan horta dhiman. Marka arrintaasna saameyn xuna yeelanaya Xasan dhaqan xumo. Marka waxaan leeyahay, waa nin adduunka sida loola xaaltamo loola xeertamo baro. Soomaaliya waxaa baratay askari jagboonti jooga inta 100,000 lagu siina la yidhaha uu qaraxa soo dayna aad u malaysaa meeshaan. War dadkaanu lacag ma yaqaanin. Hadday lacag iyo dhaqan xumo iyo laaluush yaqaaniin, sida Kaaraanay Ankara noqon lahayd niyo. Laakiin dadkaanu lacag ma yaqaanin, waxay shaqaystaanay cunaan, ama hu badnaato ama hu yaraato. Laakiin meelahan kale waxaa arkaysaa nin dhimanayo, baahi u dhimanayo, oo haddana laaluush bixinayo. Dadka iyo dowladaha iyo adduunka yaana dhaqan xumada lala tegin, mana shaqaynayso. Saddexdii codba waa la duubay. Kow, ma isla hadli karnaa? Tacsi. Laba, guriyaa lagu siina. Saddex, lacagaa lagu siina, waa la duubay. Naagta jawaabdeedina waa la duubay. Xasanoo marka waxaan ku dhihi lahaa, shil waa shil, dowladuna waa dowlad, xeerna waa xeer, maxkamaduna waa maxkamad, garsoorna waa garsoor. Laakiin Turki qoys degana milyan lacag iyo guri Turki ku yaalla loo geyna aa lilaahay soo ciddii aan la heshiiye dheh. War waxaas cid kaa yeeli male. Waxaas dhaqan xumada horta dadku hadday yaqaaniin sidaadoo kale noqon lahaayeen. Ee ummadda Ilaahay dhaqan xumo iyo laaluush iyo nin baktina oo laaluush dhiibaa ma taqaano. Ummadda Ilaahay waxay taqaanaa garsoor iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn. Laakiin ummadda Ilaahay ma taqaano lacag bac lagu sida iyo cid dariishada laga soo galaa iyo cid taleefon laga soo wacaa ma kula hadli karaa lilaahay iyo waxaas. Haddii ay yaqaaniin siday Soomaaliya tahay aa meesha kalena noqon lahayd. Sida adiga ugu xun tahay dadka ugu sii xun tahay Soomaalida ay Soomaalidu wada noqon lahayd. Inta xiraab ka musuq maasuq badan yahay Soomaalida kale ay degaanadooduna ku xun yihiin, odayaalahooda iyo naagahoodaba goondhab idaacadaha la taagan yihiin 2023 iyadoo la marayo. Maxaa yeelayo sida adduunka horta Soomaaliya uma noolo, labo xiraabsada Soomaalida uma noolo. Janaalka nacay iska yiraa, laakiin anugu nimayo idima caynin. Cayna sabca iyo diin caysaa la yidhahda. Adinkaaba taas dadka ku caysaanoo maalin walba idaacadaha la taagan, ree hebel waa saan iyo ree hebel waa saan, oo dadka nasabcaayo lafacaayo. Laakiin anugu dadka ma nasabcaayo mana lafacaayo. Taas weli waa ii dhiman taha, maalin inay qaraxda laga yaaba. Laakiin hadda nolosha dhabta oo Galcad taal, oo Masjid Cali Guduud taal, oo Nuurigood taal, oo Ceeldheer taal, oo Budbud taal, oo Masagawaay taal besaan ka hadlaa oo idhahdaa, warsaan waxa laga bedelo. Ummadda Ilaah haddii Shabaab iska soo raacdaysana, adinkaa biyaha u qaso. Ummadda Ilahay hadduu is xuraysana, adinkaana xur ahayn. Ummadda Ilaahay haddii ceebteeda qarsatana, adinkaa ceebtiina meelaha la taagan. Adinkaa sidii masaayidii dab isku qabanayo, haddana guri qurxanna aanan iska soo gubin. War waxyaasha oo wax dhista oo nidaam iyo boono iyo sharci iyo booliis iyo dowlad la imaada. Intaasaan idhahdaa. Intaasuna waaba wacdi iyo aqli walaalka ka maqan u sheeg iyo nolosha fiican oo dhaaftay dadku ku nool yihiin tus. Intaas waa yidhi inta hadda aad karaahsateen ood liidiin janaraalka yaa naga qabtay, yaa naga qabtay, yaa naga qabtay. Laakiin aniga laygama kiin qabanayo. Dadka aqliga lahu way og yihiin wax dantiina ku jirta inay idiin sheego. War Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, ninka isxuray ku yiri maana dantaada kuu sheegin, ninka hiisgubin ku yiri maana dantaada kuu sheegin, ninka isbaarada iska dhaaf ku yiri maana dantaada kuu sheegin, war naagahaadiyaa ilmo abtila dhaloo haayee xuraysa ninka ku yiri maana dantaada kuu sheegin. Intaasba dantiina waa. Waxaa la rabay marka inaad ii mahad celisaan oo taalle ii dhistaan oo meesha igu aragta kor ii qaadaan ood sawirkayga profileka saarataan oo tiraadiin halka tol oo noo hadlo oo na baraarujiyo oo waxa nagu ceeba noo sheego waa generaalka, inaad tiraadaan heraabuu laydinka rabay. Laakiin ma waxaad rabtaa inay yidhahdo isbaarada isbaaraha lagu daro, ilmaha wacalada kuwa kalaha lagu badiyo, khawaariijta Meesha ha lagu haayo, xoolaha loo qala. Intaas maa rabtaa inaa idiraahdo berrimeyd iraahdo intaas? Nacallaa la fool xuntihiin.